Xumbo miihin in wax la ilaawana ma aha. Nimanka maamulka Hargeysa ka tirsan iyo atbaacdooda intooda badan shucuubta halkaas degan, qof kasta oo Laascanood lagu dilay oo dagaalkaa ku dhintay waxay u yaqaaniin shahiid. Waxaan xasuustaa dhallinyara iswacyi gelinaysay reer Burco ah. Waxay isu sheegeen oo ay yidhaahdeen, waryaa waxaan ku weydiinayaa, hee, Lixile ma maqashay? Yes. Haragwaafi ma maqashay? Nacam. Mujaahidiinta SNM ma maqashay? Nacam. Maalin bay baxeen, magaca aad og tahayna waa ay samaysteen. Maanta magacaa waad samaysan kartaa, taariikhdana waad geli kartaa, sharaftana waad yeelan kartaa. Iyagoo garooma leh kuwii cadowgu gaadaystay, sharaftayna nimankii gatay oo goniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii giniga soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunnimadiiyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yuurur ah, iyaga u guddoonshee cid kale talama gaadhaan. Nimankaa waxaa eegtay culimmadooda oo waxaa eegtay aqoonyahankooda oo caqiidada noocaasabaa gobollada ku faaftay. Aniga maanta hadday i dilaan ama qofka midnimada aaminsan ay dilaanna, waxay aaminsan yihiin inay jannada Ilaahay ku tegayaan. Markaasaa culimmadoodii maanta intay soo hadlaan waxay leeyihiin, war dadkan walaalaha ah dhiigga muslimku xaaraan weeye, kan wee xillimaad leedihiin dhiigga muslimku waa xaaraan, taariikh baaba laga dhigtaya. SNM yay dishay oon qof Soomaaliya ahayn. Nimankaa culimada ee Hargeysa iyo Burco jooga waxay aqbaleen in reer Boorama loo diido inay u duceeyaan mujaahid dadkii ay SNM ka laysay. Waxay kaloo aqbaleen inay SNM samaysto yoomu shuhadaa. Waxay aqbaleen in dadkooda lagu kala fadilo, kani waa SNM, waa ahlu sharaf, kanna ma soo jahaadin. Nafsu dariiqa dagaalkaasi u soconaya. Marka waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed inaan u sheego, maalin dhoweydna waan idhi, maxay shareecada islaamku ka qabtaa oo ka aaminsan tahay waddanka Soomaaliya in la kala gooyo? Maxay shareecada islaamku ka qabtaa inay dad janno ku raadsadaan inay istaagaan geedkii Ingiriiska iyo Talyaanigu istaageen? Reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay, iyaguba go'doonkiiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahooda nimanka u tago baahida u geysay oo Faysal Goorya ayaan gebagabaynayo, waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, gar buu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurnay, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna, oo weliba geeriyoonaynu nala gumaadayo, oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo, gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo, ninka Hargeysa goobyaalayo ugaasir baa tahay, shilin baa ku geeyee wax kale kaama ay gelin. Waa 2021 markii haldoorka la midhamidhaysanayay, waxaanaan annaku mowqaf cad aanu ka leenahay oo aanu iska diidnay baa intay niman lacag ka qaateen oo fataaliin u noqdeen oo ilmahooda ku korsadeen qadiyaddan. Hadeer dad baa waxay ii soo dirayaan ina Caydiid baa hadlay, ha loo jawaabo. Dhagax ninka soo tuuray aad taqaanid jawaab ma mudna. Ina Caydiida waa dhagax la soo tuuray, dhagxantana looma jawaabo. Waxaa lala xisaabtamayaa cidda soo tuuraysa, taa ha ka warwarinina. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen, gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, gabalkayn dhacaya meel xun baad gelalafaysaan, inta lagu gumooboo dhan baad garab ka saarteen. Qadiyaddan wakhtigii ilmaha lagu korsan jiray oo dadkan la kala dilaali jiray way ka soo gudubtay. Muhiimaddaydu waxay tahay muqadamadan aan kaga baxaya waxa weeye, doodan culummada Soomaaliyeed u furaya waxa weeye, war dagaalkan waxaa lagu kala goynayaa waddanka Soomaaliya, nimankanina waxa ay janno ku doonayaan oo annaga nagu dilayaan inay istaagaan xadkii Ingiriis. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Waajib ma nagu tahay inaannu jihaadno? Waajib ma nagu tahay inaannu dilno?
Qof kasta oo aaminsan in dhiiggayaga iyo dhulkayagu xalaal uu ugu yahay li'annahu Ingiriis inuu siiyey. Ma baadil baanu ku dagaalamaynaa? Ma iyaga xaq ku dagaalamaya? Haddaad Hargeysa joogtaan iyo haddaad Burco joogtaan, haddaad Buuhoodle joogtaan iyo haddaad Laascaanood joogtaan, su-aashaa jawaabteedu si gaara idiin khusaysaa. Guud ahaana culimmada Soomaaliyeed waanu darayaa su-aashaas. Nimankani waxay ku doonayaan inay jannada ku galaan, dal iyo dowladna ku noqdaan xadka Ingiriis. Waxay aaminsan yihiin annaka iyo dhulkayagaba iyagu inay leeyihiin. Annaguna waxaanu leenahay no, taasi ma jirto. Yaa gar daran, yaa gar leh, yaa xaq ku socda, yaa baadil ku socda? Dagaalku laba qabiil maaha, dagaalku laba qabiil maaha. Waxaan aaminsanahay, haddeerna aan ku celinayaa, inay waajib sharciya oo caqliga tahay qof kasta oo wax Somaliland la yidhahdo iyo xadka Ingiriis aaminsan in la dilo. Limaada? Maxaa loo dilayaa? Wuxuu xalaashaday dhiiggeenna iyo dhulkeenna. Intuu ku dili lahaa waa inaad dishaah. Haddaad u malaynaysaan arrintu inay easy iska tahay, 33 sano midhihii aa beeranayseen oo ahaa munxarifka, caqiidada faasidka ah, Soomaali nacaybka, xalaashashada dhiigga dadka Soomaaliyeed, maanta midhaheeda waa haysaan, culimmada Hargeysa Burco. Wallaahi alcadiim, annaga hawsha noo taalla mid ka daran baa idin taalla. Ilaahay waxaad la hortegaysaan idinkaa laydinka rabaa. Magaciisa ma xasuustay ninka ay walaalaha yihiin, Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee, oo waayeel ah, nin waayeel ah oo Habarawal ah. Wuxuu yidhi xadka Ingiriis waa sharci, mana laga wada hadli karo dagaalkoo socda, buu yidhi. Muuse Biixi waatuu cashada idinku sameeyey Hargeysa madaxtooyada, waatuu idinku yidhi laba shay lagama wada hadli karo: shareecada Islaamka iyo xuduudaha Somaliland. That is why dhiiggeenna iyo dhulkeenna waa xalaashateen. We don't have other choice. Annagu khiyaar kale ma lihin, waa inaanu dilnaa qofkii aaminsan mabda'a noocaasa. Intaas waa muqadamo. Culimadana jawaabteeda waan sugaynaa, doodaasuna waa mustamir, insha Allah way socon doontaa. Waxaan usoo gudbayaa saddexda qodob aan raba inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, magaalada Laascanood la yidhaahdo shalay waxaa ka degtay diyaarad ka timi Muqdisho oo soo caga dhigatay garoonka Laascaanood, oo la yidhi guddi dastuur oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka socda baa la socda. First, waxaan rabaa inaan sharaxo shakhsiyan. Anigu Xasan Sheekh maalintii la doortay waan xanuunsaday, wallahi alcadiim. Dhakhtar baan galay. Dhakhtarka uma gelayn inaan Xasan anigu wax iga goynayo. Dhakhtarka uma gelayn waxaan haysto inaan waayayo. Dhakhtarka uma gelayn inuu xil iga qaadayo aniga ama aan xoolo waayayo. Waxaan u gelayay godka ay Soomaaliya ku dhacday. Maxamed Yuusuf goluhu ku jiraa. Waxaad Maxamedow qoonsatay aad qaadan kari weyday, anigaan xanuun qabin waxaa qubaya jiirhkayga sidii aan 7 maalin qaday jiilka igu qaadhay. Waa qarankii Soomaaliyeed qoobaduu galay, qabni baan lahayn iyo dilaal qoorta loo sudhay. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi wuu isla qiraynaa. Moryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranayo godadkuu qotay iyo qarowgii reerkiisa, qaxa iyo tollaayey wuxuu qaylo kor u tuuray, qalalaasuhu Xamar gashi layska qaban waayo. Nimankii iswada qaawiyey, qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Xasan halkii aan iska taagay May maalintii la doortay baan weli ka taaganahay, laakiin waxaa different case Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya. Mowduuca waxaan uga jeedaa muqadamadaas, dowladda Soomaaliya ee caasimadeedu ay Muqdisho tahay waa waxa ay Soomaali ku midaysan tahay. February 6na dadka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen maamulku meel gaadh ah oo 2 sannadood ah oo ay hoos tegayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa loo aqbalay 2 sano oo kumeel gaadha inay qaataan, waxaana socda processkii ama ay maamul goboleed ku noqon lahaayeen ama ay ku waayi lahaayeen. Processka waxaa dagaal kula jira darisyada labada maamul, waxaa dagaal kula jira shisheeyaha, waxaa dagaal kula jira kuwa SSC u dhashay. Intaasoo caqabadoodba way jiraan, laakiin processkaasi wuxuu u socdaa si wanaagsan. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, waxaanu nahay Soomaali. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Haddii loo dagaalamay oo loo dhintay, Muqdishoaanu ka mid ahaanaynaa. Maxaa looga xanaaqayaa diyaaradda Xamar inay ka timaado oo Laascanood soo fadhiisato? Guddidan dastuurkee timi waxay tageen Kismaayo, dhowr wiig bay joogeen. Waxay tageen Baydhabo, Dhowr wiig bay joogeen. Waxay tageen Jowhar iyo Beledweyne, dhowr wiig bay joogeen. Waxay yimaadeen Dhuusamareeb iyo Galmudug, dhowr wiig bay joogeen. Siciid Deni oo diiday mooyaane, dhammaan gobollada waa loo tegay. Horena way u iman jireen Garoowe. Haddii markii ugu horreysay dadka reer Laascaanood iyo SSC fursad loo siiyey inay aaraadooda dhiibtaan oo ra'yi ka bixiyaan iyo talo dastuurka Soomaaliya, maxaa loo qaylinayaa? Maxaa loo dagaalamay? Midda labaad, Xasan Sheekh waan idiin sheegay iyo wax anigu ka aaminsanahay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taalle ee lagu karinayo ee xoolaha iyo dhaqaalaha iyo jagooyinka lagu samaysanayaa, Hawiye uma adeegto, uma adeegto Daarood, uma adeegto Dir. Waxay u adeegtaa ashkhaas iyo shisheeye matala. Shalay labadii wada socday baa berri colloobaya, maanta labadii ishaystay baa berri heshiis ah. Arrinta ayaan lagu kadsoomin. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma hayaan masaalix Daarood. Sabab uu Firdhiye iyaga u daba socdo oo u raacana meesha ma taalo. Firdhiye waa shaksi rekoorkiisa Soomaalinimada uu nadiif yahay. Waa qof aan wax dembiga ka gelin Soomaaliya. Waa qof nadiifa oo xalaal ah. Waa qof ilaashanaya taariikhdiisa iyo sumcaddiisa, waana qof xejinaya ammaanadiisa iyo wax loo dhaariyey. Meesha uu tegayaa waa Muqdisho. Haddii lagu caayo, caasimadda Soomaaliya u tegey. Hadduu wax ka soo helana, caasimadda Soomaaliya u tegey. Hadduu wax ka soo waayo, caasimadda Soomaaliya u tegey. Dadka qiirada caantaynka ahi ay hayso eele Majeerteen baa la xumaynayaa. War Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa different case weeye. Majeerteen ra'yiga ninka la yidhahda Juxa ma qabaan. 99% Majeerteen laguma matalo waxa Garoowe ka soconaya. Majeerteen baa inoo hiiliyey. Inay Majeerteen noo hiiliyaan waajib sharciya oo caqliya bay ahayd. Khasab bay ahayd inay noo hiiliyaan, barya ma ahayn. Inay noo hiiliyaan Muslim bay u yihiinoo Soomaali bay u yihiin oo waa u wada dhalanay oo waa u hiilin jirnay. Inay noo hiiliyaan isaga daba socon mayno, sida awrta noo hoggaansan maayaan. Inay noo hiiliyaan nagu mateli maayo ina Caydiido annaga nacaayo iyagoo ay noo soo dirayaan. Waa inay caqligiinnu uu koraa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland baa lala hadla waayay. Siciid Cabdulaahi Deni waa last game hadda guddidan la magacaabay, waa iskudaygii ugu dambeeyey inuu aqbalo oo u aqoonsado SSC. Isagaa diiday Firdhiye inuu la kulmo. Macnuhu waxa weeye, haddaad aaminsan tahay Siciid Deni haddii la lumiyey in Majeerteen la lumiyey, dee garashadaadaa ku siisay. Marka sababta loo qayliyey maxay tahay? Ma Axmed Madooba masaalix ka shaqeeya Daarood leeyahay? Labadii sano oo Xasan Sheekh meesha uu joogay tareenku saarnaa laha soo fuula. Markuu arkay shantiisi sano inay soo dhawaatana waa kaa iska tuuray. Haddana 5 sano isku caana shubaya. Shanta sano maanta Axmed Madoobe isboqrayo, ma Daarood buu ugu danaynaya? Ma Ogaadeen buu ugu danaynaya? Mise aduu kugu danaynaya? Isagaa danaysanaya, shaqadana shisheeyo u haya ah. Saa waa inaad wax u fahantaan. That is why waftigaas Soomaaliyeed ee dastuurka wada waa in la soo dhoweeyo, waana in loo mahad celiyo. Waxay hayaanna waa in lala eego, aragtida saxdana waa in laga dhiibto. Haddaad aragtid xaajo aadan filayn oo ama siyaasadeed amaba masiibo kale oo dhacday, ha noqon qofka ugu horreeya oo ka hadla. Horta bal wax warayso, isku day in lagaaga horreeyo oo idinka hadasho. Haddaad awood leedahay, la xidhiidh cidda ay khusayso. Haddii aad wax jawaaba weydid, wixiina aad dhibsatid, akhiiran waa ka hadli kartaa, laakiin waxa lama horordo. Qodobkaas waxaan odhanayaa way mahadsan tahay dowladda federaalka ah, waana uga mahad celinaynaa inay ra'yiga markii ugu horraysay intay Laascanood noogu yimaadeen dastuurka la rabo Soomaali in lagu dhaqo, ama ha xumaado ama haba wanaagsanaadee, inayna tusaan oo idhahdaan: reer SSC baa tihiin, maamulku meelgaadha baa tihiin, ku soo dhowaada dastuurkiinna, aragtidiinnana ka dhiibta. Maxaana loo ku yimi? Maxaa loo soo kuwaa isoo wacay waxay u dhahdeen mudaharaad qabanqaabi. Oo maxaan ka mudaharaadaa baan ku idhi. Sidee Xasan Sheekh noogu yimi? Wana ogaataan, Xasan Sheekh waa one person. Xafiiska shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa. Laakiin meesha waxaa maraysa dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahayn iyo dastuurkeennii, waana tixgelin halkii ugu sarraysay oo layna gaadhsiiyey. Maxaana loo aqoonsan waayey?
Maxaa lagu aqoonsadaa? Labadii sano oo kumeelgaadhka ahaa oo adigu aad qorato lagu aqoonsaday ayaa ku jirtaa. Processkiina wuu socdaa. Ka shaqee sidii maamul goboleed buuxa loo noqon lahaa. Doorka adiga kuga aadan qaado. Haddaa aqoon-yahan tahay, haddaa siyaasi tahay, haddaa business tahayna, dowrkaaga qaado. Qabo tuugga ah isku qolada tihiin caqabadaha dhigay ah. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xijinayaa waxaa la ansixiyey xeerka horgalka oo almost muddo sanada la sugayay. Xeerkaa in la ansixiyo oo baarlamaanku ay soo hindisaan, madaxweynuhuna uu saxeexaa, runtii waa sharaf, waa abaalgud, waa karaamayn iyo cizo la karaameeyey raggii u dhintay.